Ururka haweenka ee Nagaad oo iyaguna saaka ku sugnaa xarunta baarlamaanka ee Somaliland waxa ay soo dhoweeyeen xeerkan ay saaka ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xeerka kufsiga oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabay xeerkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Ismahaan Cabdisalaan Xasan, guddoomiyaha ururka haweenka ee Nagaad, iyo Nafiise Yuusuf Maxamed, agaasimaha guud ee ururka haweenka ee Nagaad, iyo weliba Faysa Aw Cali oo iyadoo ah guddoomiyaha ururka kambeynka Hiigsi iyo Hoggaan, oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeerkani ay saaka ansixiyeen. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2018-kii, xaqiiqdii aad baanu ugu faraxsannahay haddii aanu nahay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan dalladda isku xidhka ee Nagaad oo 7dii sanne ee ugu dambeysay ka soo shaqaynaysay xeerkan, isagoo soo maray marxalado kala duwan, golaha wakiilada hore u soo maray, golaha guurtiga ku dambeeyey, ku soo noqday golaha wakiilada, maanta ay ku ansixiyeen cod majority-a. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerkaa maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana waxaan aada ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sano ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah.
Guul waxa u soo hoyatay haweenweynaha reer Somaliland, arrin muddo dhan laga soo shaqaynayay, kufsiga oo diinteenna ka soo horjeeda, dhaqanka Islaam, dhaqanka maxay ahayday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ka soo horjeeda. Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waanu dabageli doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala in meel walba la gaadhsiiyo oo
Runtii maanta farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay haddaan nahay haweenkii Somaliland. Xeerkanoo runtii muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqaynayay oo haweenweynaha Somaliland oo dhan ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan dalladda isku xidhka haweenka ee Somaliland Nagaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Saaka 8dii subaxnimo aanu halkan nimid. Ujeeddadaanu u nimid ee aanu runtii shaqooyinkayagii aanu usoo baajinay ama xafiisyadii aanu usoo marinayna waxay ahayd bal inaanu ogaano maanta xeerkaasi halka uu marayo iyo halka maxaan ku radayay ansixintu ay marto. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, laakiin xeer haddii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama u dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.